Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa war degdega oo iminka soo dhacay. Khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka gadaal markii ay isku khilaafeen goorta iyo goobta lagu qabanayo banaanbixi ay asteeyeen oo dadka badan oo Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay sugayeen. Dowladda dhankeeda ayaa waxay soo jeedisay inay banaanbaxa ku qabsadaan xubnaha mucaaradka goobaha si gaara loo ilaaliyo oo ay ka mid yihiin Stadium Muqdisho ama Conis, laakiin mucaaradka ayaa arrintaasi ku kala aragti duwanaaday. Waxaana xog ku helnay kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhacay in qaar ka mid ay soo jeediyeen in gebi ahaanba lagu qabto banaanbaxa saddexdii goobood oo ay waasteeyeen, halka qaar kalena ay soo jeediyeen in la raaco awaamirta dowladda. Haddaba waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey, xoga aan helnay oo tilmaamaya mucaaradka oo dhexdooda khilaaf ka dhashay, inta israacsan, inta nin ay u kala jabeen, meeqa nin ayay isu raaceen. Intaas ayaan kula wadaagayaa daawade. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Ku darso, qaar ka mid a xubnaha mucaaradka dalka dibaddiisa ayay jiraan, waxayna u muuqataa in maalinta beriya uu gebi ahaanba baaqday banaanbixii ay sheegeen inay qabanayaan, laakiin dadkii ugu badnaa ayaa sugaya. Markana waa markii ugu dambeysay oo laga raja dhigi lahaa haddii ay baajiyaan ama ay isku raaci waayeen inay banaanbax qabtaan. Aragtidaada daawade waa inoo muhiim. Qaybta hoose aragti dhiibashada inuugu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aan ku bilownay daawadayaal, sidaan xog ku helnay kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta. Waxaan xog ku helnay in dhexdooda uu khilaafkii ugu weynaa ka dhashay ka gadaal markii dood dheer laga yeeshay, kulankuna uu daarnaa halka lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo banaanbixii ay u asteeyeen maalinta beri inuu dhaco, laakiin xoguhu ay tilmaamayaan in gebi ahaanba uu maanta dib uu sii dhacay. Tallaabada ay mucaaradka iyo khilaafka dhexdooda ka dhashay waxa uu guul u yahay dhanka, waa guul weyn u yahay dhanka dowladda federaalka, maadaama dowladdu ay si weyn uga walaacsaneeday banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa muuqda dhinacyadu inay si weyn usii kala fogaanayaan. Xoguhu aan helnana waxay tilmaamayaan in mucaaradku ay isku diideen goorta iyo goobta la qabanayo, waa goobta lagu qabanayo banaanbaxa. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo Saacid ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in dowladda awaamirteeda waa dowladda awaamirteeda in la raaco oo lagu qabto banaanbaxa Stadio Conis, halka xubno ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayran ay soo jeediyeen in gebi ahaanba banaanbaxa aan lagu qaban karin saddexdii goobood ee ay u asteeyeen meel aan hayn, dadkana ay ballan kula galeen in saddex goobood oo Muqdisho ka mid ay ku qabanayaan, waa Siinay, Tarabuunka iyo sidoo kale Dayniile. Saddexdaasi meel aan ahayna aan lagu qabanayn. Waa saddexda dabcan ugu mayalka adag marka la eego Cabdiraxmaan, Sheekh Shariif iyo sidoo kale weliba ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre. Beel ahaana Muqdisho awood buuxda ayay ku leeyihiin oo waa ku awood badan yihiin, halka Maxamed Xuseen Rooble, ninka lagu magacaabo Saacid iyo rag kale oo ay ka mid yihiin oo dabcan xildhibaanadu ay ka mid yihiin ay isku raaceen in banaanbaxaasi lagu qabto Stadio Conis. Raggan ayaa laga shakiyey sidoo kale inay u goosan karaan dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, maadaama ay horey kaga goosteen madasha mucaaradka rag ay ka mid yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geele iyo weliba sidoo kale ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddaba tallaabada ay mucaaradku dhexdooda isku khilaafeen waa tallaabo guul weyn oo ah markii la eego dhanka dowladda federaalka, waxayna u muuqdaan in dhankooda ay sii kala jebayaan haddii markii saddexaad ay kasii baaqato mucaaradka. Markii saddexaad haddii uu ka baaqdo waxa ay doonayaan oo ah banaanbaxa, waxay macnahaan ka dhigan tahay inay jabeen, dowladduna ay ka adkaatay. Sida aan wada ogseynay, waa sida aan wada ogsoonaynay, laba mar ayuu ka baaqday banaanbaxu, labada marna codsi ayaa loo gudbiyey. Mar waxaa u tegay odayaasha dhaqanka beelaha kasoo jeeda gobolka Banaadir ama Muqdisho. Markii u tegeen waxay ka aqbaleen in banaanbaxa ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay waa dib u dhigaan, madaxweynuhuna la sheegay inuu codsigaasi u dirtay xubnaha mucaaradka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ama waa markii koowaad uu ka baaqanaya. Marka labaad xubnaha mucaaradka markii labaad uu ka baaqanaya waxaa u tegey Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Asad Diyaano, kuwaasoo isku sheegay inay yihiin ama horeyba u ahaaba ama ahba agaasimayaasha iyo sidoo kale taliyaasha amniga, haddii ay noqon lahayd nabad sugid iyo haddii ay ahaa lahayd booliis. Labadaasina waxay tiri maadaama aan anagu mas-uul ka nahay Amniga caasimadda. Waxaan idinka codsanaynaa raggii odayaasha ahayow inaad noo baajisaan banaanbaxaasi si aan ammaankiina iyo muwaadiniinta ammaankoodaba aan u xaqiijino. Sidaa awgeed ayay labada marba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka u baajiyeen banaanbixii ka dhici lahaa saddex goobood oo Muqdisho ka mid ah. Dad badan ayay halkaasi ku waayeen oo u riyaaqayay ama sidoo kale u taagnaa una kululaa inay ka qayb galaan banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka. Hase yeeshee waxaa muuqata in raggaasi ay ka baajiyeen, kadibna ay halkaasi shacbiyad aada u badan ku waayeen. Weli rajo ayay lahaayeen oo mar saddexaad ayay ballansanaayeen, laakiin maalinta beriya uma badna in banaanbax uu ka dhici doono meelo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama xitaa lasoo warinayo in qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, halka qaar kalena waa intii kale ee soo hartayna ay isku khilaafeen goobta iyo goorta la qabanayo banaanbaxa weyn ee qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Hanjabada toosa ayaa kaga yimid dhanka dowladda, taasina waa laga yaabay inay cabsi gelisay. Ma las odhan karaa mucaaradku waa cabsadeen oo banaanbax ma qaban karaan? Lama ogo waxa ay yeeli doonaan, laakiin waan eegaynaa wixii soo kordha. Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan si idinkugu soo gudbi doonaa. Waxay idinla taasaa aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inoogu reeba. Markana ila daawo.
Oy u taalla taariikhda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo diintanadan islaamka ee Ilaahay uu nasiistay ee sharafta leh ee annaga Ilaahay uu nagu bannaystay, nebiganaga suubanahanagii suubana calayhi salatu salaamna na soo gaarsiiyey, ee jaranjarada dheer soo martay oo dariiqadaas aan hadda ku abtirsanayno iyo sheekhaan aan xuskiisa u fadhino ee jaliilka ah ee Suldaan Awliya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ee ay ka mid tahay dadka u soo halgamay. Taariikhdooda waxaa ka sheekeyn doono muxuu ahaa culummada fadhida iyo dadka iska lahaba ka sheekeyn doono insha Allahu tacaala. Annagu haddaan nahay dowladda Soomaaliya, meeshaan waa tiyaatarka qaranka. Tiyaatarka qaranka waxaa lagu fuliyaa siyaasadaha qaranka. Siyaasadaha qaranka mar haddii lagu fulinayo, maanta wuxuu u furan yahay dariiqooyinkii. Maalintii ka horreysa oo 12-kii mawliidkana waxaa loo furay xuskii suubanayna calayhi salatu wasalaam oo lagu xusay. Marka dowladdan mar hadday tidhi maxaa la yidhaahdaa diintanadu waa diin islaam ah oo muslim ah, waa sunni baan nahay oo ahlu sunna waljamaaca nahay, madaahibtanadana waa shaafici, wax kale oo laga raadiya ma lahan. Waxay u shaqaynaysaa waxaa weeye waa diintay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa ahlu sunnay u shaqaynaysaa, waxay u shaqaynaysaa maxabatullaahi iyo maxabadda rasuulka iyo maxabatu awliyaa culamaa udiinka maxabadiisa u shaqaynaysaa. Mar haddaad tihiin culummadanadii Soomaaliyeed ee silsiladoodii laga soo gaaray ilaa xabiibkeenni calayhi salatu wasalaam ilaa haddeer aan joogno laga soo gaaray silsiladda taxnayd aad wadateen ee nabigeenna calayhi salatu wasalaam uu yidhi alculamaau warasatu lambiyaa, uu yidhi culummada waxaa weeye waxay dhaxashay ambiyadii oo aad wakiil ka tihiin maxaa la yidhahdaa rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa oo keliya dowladdiinna inaad garab istaagtaan ood ku garab istaagtaan waxa ay raadinayso oo ah amni. Amniga tartiib tartiib buu usoo hagaagahayaa, waad ogeydeen mar mar hadda muxuu ahaa maalin hore oo kaleeto kuwo dhagarqabayaal ah oo isubkaana soo ekeysiyey baa hal mar markaan 3 sano ku dhowaad kaga adkaanay bay hal mar noo soo dhuunteen. Cashir baan ka qaadannay, meelihii ay ka soo dhuunteen isay ahaydna waa iska dhuujinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa annagoo siyaartanadii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku jirno inaad meel kasta gaarsiisaan dowladda inay garab u tahay diinta islaamka, ay garab istaagan tahay, ay garab u tahay ahlu sunna waljamaaca, oo maxaa yeelay waa dowlad muslim ah oo sunni ah oo shaafici ah bay tiri, wax ka maqan ma lahan. Waxaan filahayaa markii dastuurka la hagaajinayey dariiqooyinka umurada mataqaanaa hoggaaminaysa ama sheekhyada hoggaaminayey iyo intiinaan meesha fadhida inaadan kala fadhiisanin ilaa aad naga xaqiijisaan inaan madhab shaafici qaadanay oo dastuurka lagu abtuugay. Taas ayada marka waa soo qabanay dhinaca annaga. Waxaan idinka codsanayaa culamaaudiinka Soomaaliyeed oo isku dhex jiro dhammaantiin oo meesha fadhiyo dariiqooyinka kala gedisnaa ee sharafta badnaa adinka oo ah inaad dowladda amniga ka garab istaagtaan, inaad dowladda wax walba waxay muxuu ahaa ay ka shaqaynayso oo amniga ah aad ka garab istaagtaan. Siday idinkugu ballaqday qalbigeeda oo idinkugu ballaqday xarunteedii qaranka, adinkana aad u ballaqdaan qulubtiina aad ugu ballaqdaan oo aad garab istaagtaan. Intiinaan oo sheekh, intiinaan oo daaci, intiinaan oo maxaa la yidhahdaa culamaaudiin ah, haddii masaajidada jimcada markii la tukada aad ka hadashaan oo aad amniga ka sheekaysaan oo ficilada xunxun ee khawaarijta aad ka sheekaysaan, Waxaa weeye waa xumbo weeye, xumbo xaq ma wadaan, xumbay wadaan, xumbadana waa damaysaa. Xumbada wax iska damayo shuuqayo weeye, way shuuqaysaa. Inaan ku dheeraada ma rabin, waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Annagu waxaa nalaga sugahayaa shaqadii kale oo qaranka, baarlamaankii baa furnaa, ragganaga iyo gabdhahanaga baarlamaanka ah inaan idinla joogno waan rabnay ilaa muxuu ahaa aan ka dhammaysanayna xafladdan, laakiin waad nafasaxaysaan oo midaasaan aadaynaa. Qalbiganaga wuu idinla joogaa, laakiin jirkanaga idinka tegayo. Inaad noo soo ducaysaan oo dowladda u ducaysaan oo maxaa la yidhaahdaa aad garab istaagtaan oo amniga aad u ducaysaan baan mar kasta idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.